5 sano ah waxaan leeyahay caloosha ilmo iigu jiraan 5 sano.
Uurka mina 5 sana wadaa miya?
5 sana calooshiida ku jiraan.
Uurkii ay qaaday 5 sano ka hor ayay weli caloosha ku haydaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan ula socoto update afar muuqaal maalintii, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay si aad wax walba oo dhacayo iyo weliba wax kasta oo ka socda YouTube-ka baraha bulshada Soomaaliya ula socoto. Okay, sida muuqaal sar ku saartay muuqaalkan isaga, waxaan doonayaa inaan laba qodob kaga hadlo. Weliba hal qodob baa usii weyn oo ah dhacdo la yaab leh oo aad iyo aad xataa aada ugu naxaysid. Ka waran hooyo Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah caloosha ku sido uur, micnaha ilaa haatan maysan dhalin. Saa ognahay, uurka waxaa lagu qiyaasaa in lagu dhalo ugu yaraan qofku u badnaato 9 bilood ama 10 bilood. 10 bilood waa la arkay, xitaa sanad way dhacday, laakiin sida saxda ah 9 bilood baa lagu dhalaa. Ama ha noqoto 8 bilood iyo 25 maalmood oo kaleeto, ama sagaalkii bilood, ama sagaalkii bilood oo maalmo kugu raacdo. Haddaba hooyo Soomaaliyeed ayaa 5 sano uur ayay sidaa, ilaa haatan maysan dhalin. Dhibaato aada iyo aada u weyn ayuuna uurkaas ku haya. Laakiin intaa u gudagin hooyadaas, Sharma Boy iyo weliba Dirisle Cabdi ayaa is ceersanayo. Isdeji, dagaal toosa maahane, subscribe ee laisku ceersanayaa. Waxaa iminka reactionka aan bixinayo ay kala haystaan 963,000 iyo 963,000, micnaha same way, halkii milyan ayaa lagu sii siqayaa, halka dadka taageerayaasha labada dhinac ay kala sugayaan kii number one noqon lahaa. Qof kasta wuxuu leeyahay, tolow yaa number one geli doono? Ma Dirisla geli doono, ma Sharma Boy geli doono? Ya qiyaas waa dembi, anima qiyaaski maxaa yeelay raggaa is ceersanayaan 903, 903 la haystaa, same to same. Marka daadhow Dirisla horumaraya waa ku dambaabaya, daadhow sidoo kale Sharma Boy horumaraya ku dambaabaya. Marka inaan sugnaa fiican, waa arkeynaa kii hormaro. Laakiin kii hormaro 1 million horgalo, aniga hambalyaa leenahay. Waa laba wiilo Soomaaliyeed oo youtubers ah, midna fanaan uu yahay. Labadoodaba waa inoo sameeyeen, micnaha labadoodaba anaga waa jecelnaha, walaalaheen waaye, waana wada taageernaa. Dee dhab ahaan Dirisle hadduu dhanka YouTube-ka ahaa lahaa, kanna haddii uu dhanka fanka ahaa lahaa. Marka si qalbiyan aan sida taageerayaasha miihiyo labadoodaba u rajeynaya inay wada gaaraan. Taageerayaasha midna Sharma Boy taageeri karaa, midna Dirisle taageeri karaa, laakiin aniga all of them waa u rajeynaya insha Allah. Okay, hooyadan Soomaaliyeed usoo duceeya before intaanan muuqaalkeeda fiirsanin. 5 sano ayay waxay sidaa uur. 5 sano waa dareemi kartiin, 9 bilood ee hooyooyinka dhib ku dhalaan. 5 sano ka war uur aad sidid oo aad markaas seexatid caloosha marba meel aad uga dinaysid. Subxaan Allah, Ilaahay hooya kaa soo saaray cunugaas aad 5ta sano aad sidid, inaad degdeg ku dhasha ayaa rajeynayaa, weliba cunug caafimaad qabo. Bal muuqaalkeeda hooyadan Soomaaliyeed ila fiirsada.
Muddo 5 sano ah waxaan leeyahay caloosha ilmo iigu jiraan 5 sano.
Uurka mina 5 sana wadaa miya?
5 sana calooshiida ku jiraan.
Uurkii ay qaaday 5 sano ka hor ayay weli caloosha ku haydaa. Uma aysan suurtogelin in ay foolato misena ay dhasho cunuga ay caloosha ku haydo. Haddaba daawadayaal, sidee ayay arrintani u dhacday, maadaama sida normalka ama sida caadiga aan ognahay in qofka bini-aadamka ama hooyadu ay ku dhasho 9 bilood? Haddaba daawadayaal, sidee ayay hooyadan Soomaaliyeed 5 sano muddo ku siban caloosha ugu haydaa cunugan? Waxaan kula wadaagi doonaa arrintan la yaabka ah taas oo qabsatay hooyadan. Maxaa sabab u ahaa oo ka dambeeyay arrintan? Sidee ayuu ku dhacday? Nuuceesa ayuu ahaa ninka guursaday hooyadan, kaasoo uurkii ay u qaaday 5 sano aysan weli dhalin? Daawadayaal, barnaamijkan ayaad kaga boga doontaan, kaas oo dhinacyo badan taaban doono. Aynu isla daawano muuqaalka hooyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aad joogtiin, marba waa kusoo gaara xil walbo oo ku taa wanaagsan, haddii maalin kuu taha maalin wanaagsan, haddii habeen kuu taha habeen wanaagsan, marba muuqaalka kusoo gaara oo wanaagsan. Maanta ma sameynayna barnaamij, waxaa wadnaa barnaamijkeena barnaamij ka duwan. Waxaa la kulma maamadan ayadoo meel bannaan iska fadhiso. Waxaan usoo waday stuudiyaha inaan barnaamij u duubo. Maamadan waxyaabo badan tabanaya oo dhanka caafimaadka ah. Marka si wax u jira ayaa idin sheegay. Maama, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Maryam Maxamed Cali.
Maama Maryan, maxaa meesha maanta?
Maxaa meeshan u joogaa? Waa dhibaysanahay, aadaan u xanuunsanahay. Muddo 5 sano ah waxaan leeyahay caloosha ilmo iigu jiraan 5 sano, wax caawinaadeena ma helin. Marka waa aadaan u xanuunsanahay, waana ku xanuunsanahay. Marka waan ku sabraa, markii xanuunkii habeen iyo maalin markuu ihaayo waan ku sabraa. Waxaan ku sabraa Ilaahayaan ku sabraa, Ilaaha fiiriya. Ninkaan Ilaahay xanuunkiisa ku sabrin caafimaadkiisana ma ku sabraayo. Baahida ninkaan ku sabrin dheragna kuma sabraayo.
Marka xanuunkeyga markuu iga tambato, Ilaahayaan fiiriyaa, waa sabraa, waxaana fiiriyaa haddana Nabi Ayuubaan soo xasuustaa. Marka saasaan u dhibaysanahay marka.
Uurka minaa 5 sana wadaa miya?
5 sana caloosheeda ku jiraan.
Oo minaa ma dhali la'dahay mise waa caafimaad ahaan?
Maya, caafimaad darro waaye. Koo hortoodaba sideedda aadan dhalay, weli ma noqonin dhibkan. Marka waxa waaye waa dhib bilaadan ii geysta maa, Ilaahayaa ii geysta. Alxamdulilah, oo Ilaahay mahadiis waaye.
Mala caafimaad marka?
Qaliin waayaa leedhahay, qaliin waayo. Waxa waaye qarash badanaa la rabaa, qaliin waayaa leedhahay. Wax badan ma tegin, laakiin hal maraan tagay meel qaliin badanaa lagaa rabaa leedhahay. Waxa uma awoodo. Ilmaha aabahoodna mar hore iga tagay, ilmahanoo 2 biloodoo iga tagay, waa kala tagnay, waa i furay. Adiga alxamdulilah, sideedda aadaan dhalay, da-daan da-dii sagaalaad waayo. Marka ilmihii aabahood wax laguma sheegay. Muddo sanad ka hora waxaa lagu soo sheegay Yeman. Marka waxa waaye aniga waxa waaye guri ijaarna waa iska bixin waaye, qaxootiyaan deganahay, kaamaan deganahay, qaxootiyaan iska ahay, waxbana ma haysto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan caawinaadan ka rabaa. Walaalahay Soomaaliyeed meel walba, dal iyo dibad meeshay joogaan, caawinaadan ka rabaa. Waa dhibana, ninkii maanta ii gargaara aqarow ku moodaya.
Wax xanuuna ma kugu hayaa marka?
Haa, xanuunay haaya, habeen iyo maalin xanuunay haaya, foolay hayse, waxna iga imaanaya ma laha.
Marka hadda ma aaminsan tahay haddii oo dhakhtar lagu geeyo waxaa la sheegay in ilmaha lagaa soo saari karo?
Saas waa leedhahay, ani waa lagu qaliina, lagugu sameynaa leedhahay. Marka waa kaas xaaladeyda saas waayo. Waxbana ma awoodo aniga, waxna ma awoodo, Ilaahay baa ii jeeda kuley. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii keena mahad ii shukri waayo.
Cunugan caloosha ku jiro, cunug ka dambeeyey meeqa sana camal jiraa?
2 sano ka weyn yahay.
Markay noqonayso 7 sano jiraa?
Haa, 7 jir waayo.
Ugu dambeyn, walaalaha ku daawanaa oo muslimiinta maxaa leedahay?
In lay caawiyaan rabaa, in lay caawiyo. Hooyo waa yeelahoo indhoolana waa ii joogtaa, ilma waa ii joogaan, toddoba cunugoo aabahood iga taga waa haystaa. Qaxootiyaan deganahay, buushashaa ku noolahay. Hataa ninka raba gurigeyga, buushashkayga waa soo arki karaa. Waxaan haysta male, waa qof iska dhiban oo iska jiiftaan ahay. Marka dal iyo dibad walaalahey muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan ka codsanayaa in lay caawiyo.
Okay, insha Allah dadka waa kusoo caawinayaan. Ma jirtaa lambaro iyo waxaa leedahay oo hadda intaa ka hirmay?
Haa, lambar 7aan leeyahay. Furaha 7 waay. 51 14 08, lambarkaasaan leeyahay.
Jiraa lambar?
May, lambar oo gabadheyda leeda moogi, lambar kale ma jiro. Isna waa dinsan yahay. Halkaas lambaraan wataa, halkaas lambaraan leeyahay. Saan u jiifo dhinacyahan ka madoobaaday, simanka xataa waa ka madoobaaday, keliyada xataa way xanuunayaan. Waa jiifaa, jiif moogi wax kale aan tiraya ma laha. Habeenka xitaa raashiin ma cuno, wax ma qaadan karo, calooshaa iga kormarayso. Marka waxa waaye meeshaan ehelna iima joogo, walaalna iima joogo, qaraabana iima joogto. Marka anigii ilmahayga la isshansanayso qaxootiyadaas ku nool, qof kale Ilaahay moogi qofaan u joogna mala, Allaan u joognaa iyo muslimiinta walaalahay meel walbay joogaan. Ayaa waxaan ka rabaa caawinaad iyo gargaaraan ka rabaa.
Dadka qalbiga wanaagsan ee muuqaalkan daawaday, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad muuqaalkan sheergareydaan, sidoo kalena aad leegareydaan, si ummadda Soomaaliyeed oo kale u gaaro, hooyadan Soomaaliyeedna ay u hesho dad caawiya. Mahadsanidin.